Saddex qol oo ahaay. Waxaa dhacday gabadhaas haddaa maanta baxaayo dirac soo goosanayo, diraca usoo goo jira. Hadday iyadu baxayso ee dirac soo goosanaysana, diraca usoo goo jira.
Saaxiibo isku dhinta aheedeen.
Saaxiibo isku dhintaa ahayna, aroos marka waa isla aadi jirnay, wax walba isla cuni jirnay. Waxaa dhacda maalin maalmin kamid, Ilaahay hoo naxariista, hooyadeed inay lug ka jabtay.
Sax.
Hooyadeedna hooyo iska fanaanada aheedo, waa taqaanaa fanaaniinta Soomaaliyeed, laakiin dadka shacab la waaye. Waxay leedahay, "Abaayo, maadaama ay hooyo lug ka jabtay, waxaan rabaa inaa gurigan aan qolkan, labadan qol, qolna dejiyo, qolna martida timaado, aan lacala aan waxeeyo. Labada qol waa u baahanay, maxaan sameeyaa? Mase gurigan aniga ijaartaa, guriga waa inkaaga baxaa?" Guriguna ayagaa iska lahay, maogtahay?
Sax.
Maxaan ku dhaha, "Maya abaayo, gurigan anaa guri raadsanayo." Ilaa amarkiisa gurigeyna guri filaaha ku dhegan. Marka aniga waa taqaanaa guryaha Soomaaliya, yani xaafadaha Soomaaliya waa taqaanaa, laak dhagaxna hoos oo ka ahay, gorna bacweyne oo ka ahay, laak guriga ayuu deganeen, laakiin guri filaaha oo naga soo horjeedo aan aniga iska degayba oo hal qol ahay. Maadaama aan guri la-ay, hal qolaa iska dega ani. Fadhiga iyo wixiina ayadaa ugu soo degay, maadaama maxaa dhaha marti waxaas ay ku imanayaan, bis fadhigaaga meeshaada ku imaad, ani alaabteyda jiifa la iska raran, waxaan ku dhaha, okay.
Okay. Hey.
Bacdeen hayihii igu dhahda, ani alaabteeda jiifeed, maacuunta iyo wixii dhan xitaa meesha uga tegayaa. Laakiin markaa wax samaynayno kaleentood intaa sameeyaa, anaa caawiya, wax walba u sameeyaa.
Okay.
Soomaali maalmaha kamid ahaa waxaa dhacday gabadha marka ani walacaa naqda uuraa yeeshay gabadha, beebida yarta ee uurkeedaa yeesha ina aragtaa umaynaa.
Hey.
Bacdeen waxaa dhacday gurigaas iska joogi jira, waa iska jiifi jira. Maalin maalmaha kamida gabara ii imaanta, maanta ninkaaga iyo saaxiibtaa aad dahabka suuq bacaad waa taqaanaano?
Sax.
Bacdaha suuq bacaad oo dahabka kasoo baxayeyna igu dhahda.
Way igu ciyaareen.
Wallaahi bilaahi talaa, waxay igu dhahda, "Nayaa, meeshaasay kasoo baxayeyna," igu dhahda. Na ani marka banaanka iska fadhinaa, beebigana korkan ku haystaa. Waa taqaanaa qof iska walac ahoo Ilaahay xaaladeed ogyaho, yani qabowga bacaadkaas adi iska fadhiyaa, adi beebi yarkana korka igugu hurdayaa oo korkaan ku haystaa. Waxay igu dhahdaa, "Ninkaaga iyo naagta saaxiibtaa meeshaasay kasoo baxayen." Gabadh iidna gabadha habaриray u tahay. Waxaan ku dhaha, "Beentaa waaye." Waxay igu dhahdaa, "Wallaahi inaan been kuu sheegina, iga tagaa waalanta." Ani waxba uma arkinin, laakiin marka dadka gadaal kasoo naaxaa ah ani ilaa amarkiis adiga kastoo iska fadhiya, iyada way iska gudubta, gudaheeda iska gashay. Wiilalaa meesha tur ku dheeraya iska fadhiya, ani waa iska baxay, beebigaa ximbaartay, gurigaas seexsaday. Markaa sariirtii tegay, jiifta iskala bixi maaga, sheekadii ay igu soo dhacday.
Hey.
Laakiin waa 5 saac habeen macamal, gabadha way jiifatay. Waa baxay, irintaa u korkoraacay gabadhi. "Maxaa kugu dhacay?" igu dhahda. "Kaala banaanka soo baxan karo." "Maxaa igu dhahdan?" ku dhahay. Waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Hadaata waxa ii sheegaysa maxay ahaayeen?" "Haa, saas waayo. Inta kale wax kale inaan kuu sheegaa rabaa, imaan sheegay." "Maya." Waxay igu dhahda, "Arifadi waa 5 bilood ka horeyaa intaa gurigeeda deganaay."
Hey.
Inta mar hore waa intaan uur iyo waxaas yeelanin, waa 5 bilood ka hor waayo. Ninkaagii saaxiibtaa masjidkay kasoo baxayeen, masjid hebel.
Hey.
Naa ila kaftamaysaa ku dha. Wallaahi dhahda inaana kula kaftamaynin. Naa waa ila kaftamaysaa, wallaahi bilaahi ma kula kaftamaya, ilmahayga Ilaahay iga qaadataa kula kaftamahay dhahda. Waa waarantaniyo ee qof wax ogma tiid noqotay. Waa baxa, waa u tegay, waa ag fadhiistay. Bacdeen markaa ag fadhiistay waxaan ku dhahay, "Qurxoo, war isiihe, goormee xabadda boosoo ku salaama aboowe, goormee xabadda gurigay rabtaa? Xabadee ka hadlaya, qurux badan, warka isii, lacag ma igu diri rabtaa?" Haa laga dhahano. Maya ku dhahay, garabkaa juglayga siiya, waa ila kaftamuusa caahay, warka isiiyaa kaa dhaafaa laygu dhahay. Laana haddana maalmaha dhan yani qof walac waa dareemi kartaa, ma isla hadlaynin, okay, like waa iska xanuunsanay camal. Waxay ugu dhacaa, waa ila kaftamuusaa, warka isiihay boqoradeeda aa laga dhahaa. No way aan ku dhaha, waxaas iska ilooba, goormee gurigay rabtaa? Wuu soo fadhiistay, wuu jiifay, wuu fadhiistay.
Like alaabta jiifku barkinta saan u saarta wuu ku samticsay. Maxaa kugu dhaco igu dhahay. Maxay waxaan gurigeyn rabaa heblaayo goormay gurigeyn rabtaa? Maxaa ka hadlay caawa? Ma waalan tahay? Walicma ikaa tusaa laygu dhahay no. Heblaaya la ikaa tus maya saaxib macaan, ayadaa ii sheegtaan ku dhahay. Na maxaa ku hadlaysaa? Waa waalan tahee, waa idab darantaa ku dhaha. Niyo laba naagood oo saaxiibaa wax ma kala qarsoonaa ku dhaha. Waa iska camirtay, ayadaa ii sheegtay. Waxaa igu dhahay hadda like ma aqaani abaayo macaani, wallaahi waxa dhacay. Like waxaa dhacay haa oo dhahay abaayo saa u sheegna waa la-ay arrinkan, laakiin haddaa ogaata alxamdulilah qaabaa kuugu sheegaaba la-ayaa laygu dhahay.
Laa ilaaha.
Sheego aaba la-ahay yaa wallaahi aa ku dhahay, yes aa laygu dhahay. Daahir waa ku salaama buu macaane, saa kuugu sheegaa la-aayaa laygu dhahay arrinkan, la qaabbaa kuugu sheegaaba la-aayaa laygu dhahay. Aniga lama filaana igu noqota, waxaa sameeyaa aqaan waayayno. Bacdeen anigi wallaahi dhul i cir meelaa istaagaa waaye oo run miyaa? Aniga keligaa isla sheekaystay. Maxaa ku dhaha mii maqleysaa? Haa, hadda goormee gurigeysa rabtaa? Ma ee hadda hooyadeedaa jaban, maxaan gurigeeyaa? Nin waaba yaabanahaa laygu dhaha, meelaa wax ka bilaabaa la ahay. Wallaahi ani meelaa wax ka bilaabaa waaye. Like bacdeen adiga isbuuc kadib saa isku murmurmayna, adi isbuuc kadib waa la fura ayada. Ani ana uur 4 bilood lahaa kasoo tegay xaafadii. Like ilaa cunugteyda beebideyda ilaa uurkeeda oo 7 bil eh, like 8 bil camal markaa naqana waa kala tagnay. Ilaa hadda waa sababta aan ninku aamini la ahay. Gabadhayda sanadkii toddobaaday geloosayleg uurkeedan lahay, sanadkii toddobaad bisha sideedaaday gelaysaa. Waa sababta hadda nin aan ku aamin lahaa 7 sano ku dhawaadan garoob ahaan. Marka waxaa waaye walaalay macaanay loosina, weligaa naag ha aaminin amba saaxiib ha ka dhigana. Midaan kaala talinayo oo aan kuu sheegayo, weligaa naag ha aaminin abaa macaanto, weligaa naag saaxiib ha ka dhigan, walaaltinimadaas ha u dhaafin, noloshaada iyo waxaagana ha la faragashanin, ma fahanta? Weligaaga anintaasaa kaagala talinaa, ma fahanta?
Wallahi
Warkaygu ma ku dhaca walaashay iga yar. Mida kale waxa aaday u dheeryihiin, meelaan ka bilaabay meelaan ku dhameeyo ma aqaani, ma fahanta?
Gabadhii marka aheedeen hadda ma joogtaa?
Markana gabadh
Hadda ninkaas iyada naagta ma aroosiye?
Ma waaba furay ba, isla markiiaba la furay mahayno.
Subxaan Allah.
Mana la waxna ma lagu ogin.
Saaxiibtee ninkeeda, saaxiibtee ninkeeda inaad damca iska daayay. Wallaahi naaga aqoon u leeyahay xitaa ninkeeda anima damcaaye.
Naagaha qaar waa dhilooyin. Wallaahi horta aniga ma aqaan, laakiin ma ka filaynin, laakiin qofaa ka filanay ma ahayn, because qofaan weli wax iskula cuno, like wax walba isla sameysano ahaay, ma fahanta? Qofka ma iga ahaynin qof ismaaleed. So marka nolosha qaar way adag tahay. Marka gabadhaas go'aankeeda ha qaadato, go'aankeeda ayay kasoo laabanin, ma fahanta? Gabadhaasaa ku keena hadda wallaahi. Lule, weligaa naag saaxiib ha ka dhigan, wallaahi bilaahi tallaahi. Walaaltinimadaas iyo qosolkaas lay bis ku ekayso. Mida kale wiilasha ma soo qaban karaa?
Soo qaba, laakiin wallaahi bilaahi si xun ee ku gashi kaafiso si xun.
It's okay, daahirka ma ab iyo Anas waxaas caadi waaye wallahi. Alxamdulilah abaa hadda wax igaaleysan male. Hadda taas waxaa iiga dareen mataqaanaa abaay macaanto?
Laakiin ninka baaster waaye, ma fahanti gabadha ma
Taas waxaa iiga daran hadda taas luuleeyey abaayay macaanay, waxaaba taas iiga daran luuley. Wallahi abaay isoo wac. Cunugtii intaasoo sano gabadha uurkeeda markaan yeesho wuxuu igu dhahay maa taqaanaa gabadhan hadday cunugan yacni calooshaada ku jiro, igu dhahay hadduu dhasho isbitaalkan kaaga soo qaadan amba inta cimrigiisa ka dhimin ma ila soo doonin kartid. Okay, wallahi ma rabi like inaan social media abaa noloshayda like amba waxyaalahayga aan uga hadla ma rabi oo privateka ii ah. Wuxuu igu dhahaa no way, hadduu dhinto iyo hadduu noolaadaba ma ila soo doonin kartid. Wallahi cunugteyda hadda 7 sanay jirtaa, hadda waraaqaa loo sameynaya inuu saxiixo wuu diidiyo ay wadankaa ku imaanaysa. Weligiis koob biyaa mauna siisanin weligiis.
Yaa hay hadda gabadhi?
Gabadhayda muabaylosiina, gabadhayda anigoo 10 maalmood dhalan oo yar Oo 21 jir ah jaad gadi jiray. Umula ahay, 10 maalmoodaan dhalanay. Rafaadaa lasoo maray. Alxamdulillah, maantana heerka nolosha heerka ugu sareyso ee gabar Soomaaliyeed ay istaagto aa istaagsanaha maanta, alxamdulilah. Maantana waa kana, abaa macaanto.
Hadda hooyo maa ku
Adduunkaanaaba iska sidaas moogdo, abaayo macaane, wallaahi bilaahi tallaahi. Ay Daahir, thank you boy. Haddana waa kaas waraaqihii inuu ii saxiixo diiday. Cunugteeda wuxuu taagan yahay 7 sano ma arkin, haddana wadanka ka bixi mayso wax walba. Wallaahi bilaa, waa kana tigidkeeda intaan kuusoo saaraa, fiiriyaa cunugteedu wax walba oo tigidkeeda waa kanaa, 17-da bish waa. Abaay macaanay dhoosiino, haddaa qof maxkamadda ka taqaan, abaay, wallaahi in laysoo saxiixo waa iska rabi lahaa waraaqahaas. Waxaa laygu xujiyey qof maxkamadda oo laga yaqaano oo hadhowta mas-uuliyad la saaro amba aabaheed, labadaasaa laygu xijiyay. Aabahiina ma haayo, qofna maxkamadda kama haayo. 6 bilood ay xayiran tahay, 17-da bishay ku qoran tahay.
Okay, anaa.
Wallaahi bilaa, aniga mararka qaar wiilasha Soomaaliyeed horta Ilaahay hanoo deesto, laakiin way xun yihiin, lacag badana aaday u xun yihiin.
Way damac badan yihiin, abaayo.
Wallaahi aad.
Ani adduunka waxaa u nacbanaa nin naag iyo jibinaya iyo nin dhacdhac badan iyo nin saaxiibadeeda xitaa inuu la kaftamo ma jecel saaxiibadeeda ninaa shukansanayo.
Aniga Daahir, private-ka kasoo baxno aboowe, inaa kusoo qabtaa rabaa. Daahir, inaa soo qabtaa rabaa, private ku jira. Walaalay, waxaas caadi waay, waxba uma arka. Haddana alxamdulilah, maanta nolosha ugu sareysa gabar Soomaaliyeed istaag ay istaagsanaha. Luuley, maxaa iga hadlaysan?
Hal waxaa kuu dhiman inaa soo wadato bisa kuu dhiman.
Cunugtaas lee bis inay agteeda imaado hal mar lee bes aa ii dhimata ii qorantahan inaa cunugteeda ii imaado waa helayaa. Waa intaas oo keliya bes, wax kale ma
Adi haddaa imaado ma wadan kartid miya?
Ani ma imaan karo wadanka.
Maxaa?
No, ma imaan kariyo ani wadanka Soomaaliya, ma imaan karo ani.
Maxaa dhacay?
Saas waaye baby, ma imaan kari Soomaaliya ani. Bes wadamanka kale lay aadi karaa, laakiin Soomaaliya ma aadi kari ani. Wadan allaala wadankaa rabaa tegi karaa.
Yaa kuu diiday Soomaaliya?
Laakiin dowladana, laakiin wadankaas Soomaaliya ma u laaban kari ani.
Maya, Soomaaliya yaa kuu diiday?
Soomaaliya yacni shaqadaano meeshan shirkada shaqada mar haddaa shaqadeeda gasho, yacni wadankeyga aadaa ma jirto, laakiin wadankaaga wadan alaala wadankee shaqo ay kaaga soo baxdo, meel alaala meeshay noqoto waa aadeysaa, yacni intaa wadankaa ka imaada ka ahaynin.
Okay.
Soo marka ma aadi kari. Daahir, private-ka kasoo bax ma aboobe. Abay Daahir, soo qabo.
Ma u jeedi be.
Daahir, soo gal hal mar inaan kusoo qabto iyo Anas iyo kaalihii soo gala mina arko. Allo, haa, waa kan Daahir, waa hela Daahir.
Ani waa ogta qabiilkayga Hindiya wax ii galo waa soo ooyin dhamaysanayno.
Alla qalbi hayga ooyin.
Calooshaana horese waxaa dhan maxaa hor nagu sheegaysa?
No, waxaas caadi, Daahir, istaji. Waxaa hadda waa ka baxa, alxamdu.
Idib oo intaas ka tira.
Allah.
Ay Lusina, waa ku salaamay kaafisa. Waxaan waa waraha khiyaarta hoos joogta, sheekadan waa maqlaysin, laakiin naagta naag kelima oo xiniya leedahay, walaa laba xiniya leedahay, waxaas ma joojinaysa, ma garteen?
Alxamd, maya, hadda waxaas way dhamaan. Anas, waa ku salaama maamee. Ala wiilkayga orodka imaada, wiilkayga orodka happy. Ala sukabina aan soo qabtay. Wiilashayda waa isoo raacdeen. Alla ilaah ha ii qaadin, waa inan jeclahayaa. Daahir, I love you wallaahi aboowe.
Warqada kuu dhameynaa kulaha, maxaa warqad dhameeya Xamar? Anaa wax warqad iga dhamee raadinaya.
Abo.
Warqadaas asaga dowlad mau yaqaanaa Daahir, qof dowladda muhiim ma ku arka abooga bareefadaa ku jirtaa loosiinana ma ku arkayso ubaxayo kaa.
Anaga dhan mas-uulana laga yahay. Qofta waxaa joogta magaalada ugu qurux badan.
Allah aniga loosiina inay
Xafiis walba ay gasho, qofka xafiiska fadhiya xataa uu baxaa danaha markaa dhamaystid ii sheeg uu dhahaa.
Kale Xuseen oo jiixa iiga celi weyso Daahir.
No way, makugu socda?
Inaa 3 saacadood oo igu soceyey, 3 saacadood.
Maxaa ka haleysay?
Waa ciyaar.
Xitaa inaa adiga wax oo waxyaalahaas fiidiyoyaal iyo balaayo ah heeso u sheegtuu sheegay.
Aniga maana magacayga soo qaada.
Daahiraa idhaha kulaha kaabsi fiidiyoyaala iyo haddaa kaabsi libaax u dirta fiidiyoyaalay kuusoo duubay hoo dhaha kulaha alla Xuseen oo jiiflaaya kugu dhaca.
Xuseen adigo iswadateen bay xagee iska gashay?
War maheesid, wuu i qabsayey, wuu i jarjaray 3 saacadood oo shalay igu socey, boloogna futada iga soo geliye. Eeyaa u diray ani maxaa igu taqaana, eeyaa nafta uga qaada.
Dagaal.
Happy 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 soo baxay. Yah, aniga ani waa dhinta alla yaa Daahir keenaa isla inaa kusoo wacaa doono, waxaa isdhahay mad xanaaqaa daatana wacdo.
Ma wallahi fiir, horta dadkan waa iska aaminsan yihiin Xuseen waa iska
Waxaa lahayn baan ka dhaaf soo wici lahay.
Xuseen waa iska maaragtay qayliya, wuxuu ku shidanaya ku shitaa, laakiin wallahi qof ka qalbi wanaagsan ma jiro wallahi.
Ee ani GP aan halaakin qof caan ah ku
Fiso baarkina galaya oo ku salaamaya.
Mami.
Quruxda iyo qofa boqorada Muqdisho, boqorada Soomaaliyeed, Luzina. Ku taagan.
Qalbi.
Waatan ani qalbigaana inacsiis waa inacsiis wallahi waa.
Qalbi hadaa qof dhaho way xanaaqay. Wiilasha qalbiyaa dhahaa anigii dhaafay wareernine.
Waa inacsiis, dhaaf dhaaf, alla qalbigii maqlee Daahiro.
Sheekadaada waa dhegeysanaya ilaa.
Animaa gaal eh, animaa keligay gaal eh, iigu wad kaafis, igu celo ogtooda.
Allah bo Ilaahay jabra keen iyadoo qalbiga.
Jabri isagoo saarnaa qalbi dhahaa dadkaani.
Hadda waxaa la yaabaya Bilaal markuu ku dhahay qalbi kulaa, wallahi inuu qof
Magaceygaa baata qalbi isku bedelaaday.
Magacaaga hadda qalbiiba dadkaaba ani xitaa hadda markaa kula hadlaa ma arkin oo qoraalkiisoo qoray hataa sheekaysanayna qalbi.
Qalbiga i dhahdaa.
Alla Daahiro, Daahiraa ka dhima waaye, ani asaa igu haa TikTok mar horaa ka bixi lahaa wallahi bilaahi. Yaasiin Ilaaha ii dhaaf labadaas.
Walaale waa naxsanay. Sheekadasaa iiga sheekaysa dhan naxtin iyo qawaafaa ka qaaday.
Waxaas way dhamaadeen baa hadda naagtaan aa arkoosid, Ilaahay ka taxadir nolosheedu tahay meel alaal meeshay rabto tegi karta intaa Muqdisho ka ahaynina aan wadan alaal wadankaa rabaa maanta u duuli karaa intaa Muqdisho ka ahaynin. Maxaa kugu dhaca baa macaantu?
Maxaa ku weydiiyey adoo ciddii fillada isla Muqdisho waqtiga naga doogeebo?
Dhaaf, ma tegi kariye. Anas maxaa ku dhaca wabuube? Ma tegi karino, arrinkaas waa kuu sheegaa haddaa rabtay soo bax.
Ma sheekadan waxaa waaye inay producer ay ka noqoto Luzina, taxane inaad kasoo samaysid waa ma garata.
Waxaan way dheer yihiin oo waan ka cacabsada meesha nolosheyda dhan inaan uga hadlo maro. Anas ha i wareerinin heeno maami.
Anoo banaanka alun baa is arkay, ma aqaan khadka.
Waxaanoo marmaro saas ku yeelaano. Meeshana 500 oo qofoodaa ku jirto. Walaalayaalow, waxaa ii samaysiin Anas dad badan oo bahaysayaa 600. Waxaa inka codsanaa inaad Daahir ii follow garaysiin, please. Waa iga codsi wallaahi bilaahi. 2000 bisoo haystaa, 600 ugu tuura wiilka walaalkiin waaye. Waa wiil ummadda Soomaaliyeed caawiyo. Daahir gaarsii 600 ku dhifta. Waxaad gaarsiisiin 2700 gaarsiiye, 3000 u dhamaystira. Wallaahi thank you so much. Allaabo dadkan qalbi wanaagsanaa. Ilaahay ha ina deesto wallaahi bilaahi qalbigaa inka jeclahay. I love you so much. Hore kafaada 70 qofoodaa hore ka raacda ka waran allaabo. Amaalkiina ma gudi doono baarka inka ogsooni dhammaantiina. Laakiin 600 hadday raacdo heer comment. Horta heer comment hadiyad ma la sii karaa ayaga oo qaas ah? Wallaahi 100 qofoodaa raacda ka sheekay. Thank you so much.
Aniga halaha follow haysto, halka follow Luzina iga badan, follow kale uma baahan. I'm good.
Allah.
Dhaqda jooji adigana.
Anas, Anas, hadaa hal qalbiyo follow la'aan baa lagu siiya.
Loosiina xitaa alla ana soo Loosiina xitaa iyadoo follow kugu adkay haysa ani kaaga soo qaada, soo ma ogid?
Maya, maya.
Beenta Beeley.
Anaa ka codsanaya. Beenta iska dhaaf. Luzina, aniga anoo kor u saaran dhahay ii soo celi, ii soo celisay.
Allah abo.
100,000, boqolkan kun haddii la noqoto oo keligeed ii reebto, keligeedaa ku faraxsanahay.
Wallaahi oo thank you. Hal mar.
Luzina.
Hadda aniga followga hadaa kaala laabta ma ku qanacsan? Sug, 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 sug. Loosiina ii sug, Loosiina, sug, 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 Lulay, sug.
Way daaweysay.
Lulay, hal mar. Lulay, hal mar. Lulay, Anas maami inaan followga kaala laabto diyaar maa u tahay?
Haa, la noqo hadda, weligaan ha ii soo celinin.
Haye, hayebo, waa kaas, waa iga heesaa.
Weliba ani markaan la laabanayay, laakiin la noqo adiga.
Wallaahi oo bilaa oo tulaahi waa
Walaa Anas
Wallahi ha ii soo celinin, weligaa ha ii soo celinin. Luzina, Luzina bes ma haystay, wax kale uma baahna ku dhaha.
Okay, khalaas.
Ah, cha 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 cha. Ani kaaga
Beenaan kaa qaadaa, sug, cadeen.
Ana kaafsakeeda iga badanaa.
Maya, thank you, thank you, thank you. Waxaa inka codsanaa walaalayaal oo oo girka inka heystaa oo girkiin u heystaa wiilkan 100 qofoodaa raacda, 500 oo kaleentood biliisa ii raacda.
Waa la kaftamaya, adiga dabaal maa tahay.
Daahir, waa ina barya.
Anasna hala raacde, aa iswada raacno.
Waa walaalkiina, waa wiil
Maya, Luzina, aniga I'm good.
Caawiya. Wiilkan follow ma rabo baxay.
Quusta soo dhawo.
Okay, maquusteerko madaxweyne, wiilka halee raaca. Anas iska daaya bis, keliya loo siinaa u baahan oo dhahaa waxba ha follow garaynina.
Aniga aan follow idhaha asxaabta inta qolka joogta, hadda follow inta nagala laabta.
Aga aga aga, ninkan warkiisa waa cad yahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Bis 500 ee bes ii gaarsiiya.
Anas oo meel u socota, inta u socotaa qalbi.
Anas caawa ma aqaana, ma macnaha ma feer jabra feerihiisu kor ka tirsadaan u maleynaa, caawa dagaal u imaaday intaan gabadhaan.
Alla aabo.
Maya, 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 Jabra waa aaminsanaya, walaalka iga yar weeyaan. He is my cousin, waa dumaashiday. Marka
Aaway ani waxaas waa leeyahay ka daran yahay. 500-aa sugooya, 600 oo nadiif qalbi wanaagsan ah soo raacda wiilkaas. 500 oo kala sugaa, waa iga codsi wallaahi bilaa. Weligay wax miinka codsanaya commentiya. Thank you so much. Daahir, 500 ha ii raacdo, waa markii ugu horeysa ah wax inka codsado.
Maalin kasta waxaa naga codsataa ana wareerin.
Ani weligay wax miinka codsanay.
Maya, dadkan waa
Maxaa kaa codsada, Luley?
Waa isdhakinooyaan, ma garatay? Luzina.
Luley, maxaa kaa codsaday?
Maalin kasta qofkii meesha ku cusub waxaan dhahdaa follow gareeya.
Weligay ma dhihin, qofna ma keensanin. Beenta iga jooji dhuli dhinaca isla waa markii iigu horeyso aa codsado beebiye. Igu taabay.
Ayo walaalkeena Daahir ala follow gareeyo iyo walaalkeena Anas kulli ala wada follow gareeyo.
500 ani 600, 330 qofood oo waxaa haystaa aad ii jecel oo qiimo ah u haa. Thank you.
Luzina naga codsatay kuu soo qoreen.
Mama Luzina iyo Kaafta xaggee u kala wadaan? Dadkan waa isu tahay, dadkan waa isu
Kaafisa my sister waaye.
Waa ina jeclaha wallaahi bilaa, ilaahay iigu daaya. Lule walaasha yar. Lule horta darteeda waa u dhiman karaa.
Cabdifataax yara soo dhawaa, ku salaamaya.
Fine. So isay ma dhelnaa.
Lule horta ani waa ku jeclaa, laakiin Daahiraa kaa jeclahano.